Kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumar, saaad u leedihiin, qof kasta masabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Xoogaa waa naxsanahoo weligay meel Buuloburte saan u imiday, meel sidaan loo tuuran yahay soo ma imaane, iga raalli ahaada. Tabasho walaal waa oggol lahay, laakiin shabaabkii shalay sidaad noogu timideen ha nagu fiirsanay, nala dila oo nala cirib jara oo nala dhammeeya. Kadibna waa oggol lahay wax kastoo tabasho qabo. Dhabu heshiisiintana waa taageeraynaa. Raalli ahaada haddaan warkeedugu badiyey xoogaa. Anugu nin TikTok leeyahaan ahoo meelahaan ka hadhadlaahe, Xamaraan sidaanoo kale ku arki jiray meelo la tuuran yahe. Waxaan 4 sano ka hor igu dambaysay. Haddaan warkeedugu badiyey, waa halkii galabo ay soo martay, iga raalli ahaada. Gabdhahana waa salaama, gabdhuhu aad u qurqurux badan yihiin, waa salaama.
Aad ay ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladdan galabta. Xafladda sidaa hor loogu dhawaajiyey waa taageeridda kulankii ka dhacay Nairobi ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Xawaadle ee Nairobi degan, ee ugu horeeya Cabdiqaadir Sheekh Muumin, Ilaaha ka ajar siiyo. Waxaan rabaa halkaa inuu ugu mahad celiyo hoggaanka Xawaadle ee ugu sarreeyay, ugaaska, ugaas guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, xildhibaanada, wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, madaxweynayaashii hore ka qayb galay, jaaliyadda reer Xawaadle ee Nairobi, aqoon-yahanada Xawaadle, cid kasta oo ka qayb gasha kulankaas. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaan rabaa inuu mahad celiyo yidhaahdo aad ayaa u mahadsantihiin, kaalintiina ayay ka soo baxdeen. Annaga ka dhallinyaro ahaan ama ka reer Buulobarde ahaan waxaan toos u qaadanay qodobada 16-ka qodobo ee ka soo baxay kulankaas, ee runtii ahaa qodobo aad u muhiim ah oo ka hadlayay masiirka iyo waxgalka ama waxqabadka beesha degmada Buulo Burde. Markii loo eego Xawaadle, hoggaan waxay u leedahay taariikh gooni ah. Ka soo bilow Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xasan, Ugaas Yuusuf hadda joogo, dhammaantood waxay ahaan reer Buulo Burde. Sidaas awgeed degmadan waa hoggaanka Xawaadle. Haddii loo eego hogaamiyaasha dhan, waxaa ka soo baxay siyaasiyiin fara badan. Waxay saldhig u tahay go'aanka Xawaadle. Waa sababta u noqonay degmadii ugu horraysay ee taageerta kulankaas. Aad iyo umahadsantiin dhammaantiin. Mar labaad waxaan isku bogaadinaynaa in aan amnigeenna ka shaqayno, nabadeenna ka shaqayno. Waxaan isku ta'kiidinaynaa inaan midnimada beesha la ilaaliyo. Waxaan isku ta'kiidinaynaa in horumarka beesha laga shaqeeyo. Waxaan farayaa qof kasta oo muuqaalkan gaari doona ama hadda meesha fadhiyo oo Xawaadle ah inay ku dadaalaan midnimada beesha, Qur'aan ay akhristaan, sharta iyo balaayada Ilaahay nagu nabadgeliyo. Aad ay umahadsantihiin. Masii wada karo, xanuun yaraa dareema. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.